Wasiiro ka tirsan xukuumaddii Khayre oo weli aaminsan in dalka ay ka dhici karto doorasho aan wakhtigeeda dhaafin. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun xabsi iyo ganaax lacageed isugu dartay wariya Gurbiye oo loo sii gudbiyey xabsiga dhexe. Hay-adda Amnesty International oo magdhow u raadinaysa ehelada dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo Masar uga digtay in saldhig militari ay ka samaysato deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Galmudug oo kala hadlay duqa Muqdisho ka qaybgalka shirka wadatashiga Dhuusamareeb ee bisha soo aadan. Booliiska gobolka Nugaal oo xabsiga dhigay askar loo haysto in ay rasaas hubiyeen haween banaanbax ka dhigayay Garowe. Maleeshiyaad hubaysan oo la wareegay xarun ku taala gobolka Mudug oo ay ku shaqeeyaan maamulka Puntland. Baarlamaanka Turkiga oo meel mariyey sharci ah in maalintii aysan isticmaali karin internetka wax ka badan 1 milyan oo qof. Iyo muhaajiriin ku guuldaraystay inay gaaraan Yurub oo lagu dilay dalka Libiya.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Door wanaagsan mar kale, waa Arbaco 29-ka bisha toddobaad ee Julaay 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Qaar ka tirsan wasiiradii xukuumaddii codka kalsoonida lagala laabtay ee Xasan Cali Kheyre ayaa weli aaminsan in ay muhiim tahay dalka inay ka dhacdo doorasho aan waqtigeeda dhaafin. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa sheegay in fursadda waddanka Soomaaliya uu maanta haysta keliya ay tahay in qof walba uu xaqiisa helo, islamarkaana door weyn uu ka qaato arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Jaabiri oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in laga soo gudbay siyaasad ay afar qof wada gaara, islamarkaana aan la aqbalin taasi wax la mid ah oo qof walba oo door ku yeesha howlaha socda. Waxa uuna sheegay in doorashada Soomaaliya haatan ay waqtigeeda ku dhici karto, muhiimna ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada tashadaan doorashada oo waqtiga loo baahnaa ku dhacda marka uu dhammaado xilxeynta madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Siyaasad haddii ay ahaan jirta afar qof ay ka taliyaan, waxaan aaminsanahay siyaasadda ummadda Soomaliya dhan bay u furan tahay. Qof walboo Soomaaliya waa inuu ka hadlaa, qof walboo Soomaaliya waa inuu taxliiliyaa, qof walboo Soomaaliya waa inuu door ka qaataa. Siyaasaddii jeebka lagu shuban jiray oo qof gooni uu ka hadli jiray ama dad gooni ay siin jireen waa inay dalkan ka dhammaataa. Siyaasaddaasaan u baahnaa in lagu dhaqmo. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inay ayaga masiirkooda ka taliyaan. Maxaa yeelay waxaan u baahannahay inaan ka gudubno hebel iyo hebel muxuu yidhi, hebel muxuu noo hayaa, hebel muxuuna siinayaa. Annaga waxaa weeye runtii waxaan aaminsanahay inay waddankaa doorasho ka dhacday inay dan noogu waa laga, maxaa yeelay waa ka soo daalinay maalin walba shan qof oo meel intay fadhiisato go'aan u gaarta dalkan waa laga soo daalay. Dhallinyarada gobolka caasimadda ku nool helaan waa inay wax dooran karaan, waa in la dooran karo. Maxaa yeelay haddii aan dalkan wixii ka dhacay haddii dib ugu laabtaan oo aad og tihiin musuq maasuqa iyo dhibkii iyo wixii ka dhacay, way adkaanaysaa dalkan inuu horumar gaaro maalin walba. Waxaan u baahannahay dadka inay xoroobaan oo ay ka xoroobaan nidaamkan maalin walba intii dhowr qof meel fadhiisata ay go'aaminayaan masiirka dalkan in lagu xoroobo waa laga maarmaan.
Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli baarlamaanka ay xilkii ka qaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana la filayo inay isbedel siyaasadeed oo hor leh ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya.
Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay kiiska loo heesto wariye Cabdicasiis Gurbiye, iyadoo xukun xabsi iyo ganaax lacageed isugu dartay tififtiraha warbaahinta Goobjoog oo loo gudbiyey xabsiga dhexe. Cali Xasan Cali ayaa dhammaystiray.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay xukun ku riday wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, kaas oo maanta markii afraad la horgeeyay maxkamadda. Xeeraalyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay wariyaha ku riday xukun 6 bilood oo xarig ah iyo 5 milyan oo shan Soomaali ah. Waxa uu tilmaamay in lagu helay qodobka 368aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ku saabsan faafinta warar been abuur ah, waxaana xukunka uu yahay mid uu gadan karo.
Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedaysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliimo Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay degan Xamar, lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269.
Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye, ina Xaliime Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaaliya. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxa uu dhacay maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan.
Horey ururada u dooda wariyeyaasha ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer u sheegeen in la bedelay eedeymaha loo haysto wariyaha, islamarkaana dad aan loogu talagelin baarista ay ka qayb qaadanayaan maxkamadeynta wariyaha, iyadoona weli la haynin cidda eedeymaha kasoo gudbisay.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa magdhow waxa ay u raadinaysaa ehelada dadka waxyeelada ay kasoo gaartay duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyaan qeybo ka mid a Soomaaliya. Raxme Maxamed ayaa dhammaystiray sawirkan.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay ka jawaabtay warbixintii kasoo baxday taliska ciidamada Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee Africom oo lagu qirtay in duqeyn uu Mareykanku ka geystay aagga degmada Jilib ay ku waxyeeloobeen dad rayid ahi. Qoraal kasoo baxay Amnesty International ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee Africom ay xaqiijiso warbixin ku saabsan khasaaraha rayidka ee kasoo gaaray duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya oo ay baaris ku sameysay hay-adda. Qirashadan Mareykanka ayaa ah kiiskii saddexaad ay xaqiijiyeen 13 sano oo duqeyn xagga cirka ah ee Soomaaliya ka dhacday. Hadda oo ay jiraan qirasho, waxqabadkooda waa in ay jirtaa isla xisaabtanka iyo magdhowga dhibanayaasha iyo qoysaskooda, ayaa lagu yiri warka Amnesty International. Hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay in Africom ay horumar la taaban karo ka qaadatay qirashada dhibaatooyinka shacabka kasoo gaara duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya, ha yeeshee looga baahan yahay in ay ka hortagaan dhibaatooyinkaasi rayidka ah marka ugu horeysa, iyo sidoo kale in ay hubiyaan sida ay u dhacayaan duqeymaha. Mareykanka ayaa waxa uu duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyaa magaalooyin badan oo kamid ah dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu dilo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana mararka qaar ku waxyeelooba dad rayid ahi.
Dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa dalka Masar waxa ay uga digtay in ay saldhig militari ka sameysato deegaanada Somaliland, kaas oo ay Itoobiya sheegtay in uu khatar ku keeni karo amniga gobolka Bariga Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, Ambasador Adina Mufti, waxa uu sheegay mar uu la hadlayay wargeyska The Nation in Masar ay tahay mid u madax bannaan, xaq sharciyaana siinaya in xidhiir ay la sameysato dal kasta oo ka mid a gobolka, ha yeeshee xidhiirkaasi uusan noqon mid dhinaca kale dhibaato u keeni karaa dal kale. Xaaladda jirta waxaan u baahannahay in aan haysanno tusaalooyin la taaban karo oo ku saabsan waxa dhacaya. Waxaan rajeynaynaa inaysan noqon doonin mid ka faa'iidaysata Itoobiya ama dalal kale oo daris ah, maxaa yeelay haddii ay sidaasi ay tahay waxaa sharci darro noqon doonta aadanaha iyo in nabad iyo amni caalami ah la wada wadaago. Dhowaan waxaa magaalada Hargeysa tagay wafdi ka socda dowladda waddankaasi Masar, iyaga oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kana dalbaday in ay saldhig military ka samaystaan deegaanadooda, balse ilaa iyo hadda lama oga in Somaliland aqbashay soo jeedinta Masar, laakiin waxaa la sheegayaa in ay gaareen heshiis isweydaarsiga xafiisyada wakiilada sare ee Hargeysa iyo Qaahira. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa tagay wafdi ka socda dowladda waddankaasi Itoobiya uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide maalin kadib wafdigii ka socday waddankaasi Masar. Laakiin Ambasador Mufti waxa uu diiday wararka la isla dhex marayo oo ay sheegayay in booqashada Itoobiya ay sabab u tahay walaac laga qabo qorshaha waddanka Masar. Dhinaca kale, wadahadallada saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa guuldaraystay in ay ka gaaraan heshiis kama dambeysa, kaas oo ku saabsan biyo xireenka iyo isticmaalka webiga Niil si loo buuxiyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kala hadlay duqa magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirka wadatashiga ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb bisha soo aadan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Bootaan Yuusuf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulan gaar ah oo wada yeesheen labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo xilli kala guur ah lagu jiro iyo sidoo kale wada shaqeyn dhex marta maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo kulanka labada mas-uul waxyaabihii kasoo baxay aan warbaahinta lala wadaagin, ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug uu gudoomiyaha gobolka Banaadir kala hadlay sidii uu uga qaybgeli lahaa shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada 15-ka bisha Agoosta ugu furmaya magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaana ka qaybgelin shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaas oo ay kasoo baxeen qodobo dhowr ah oo aan weli fulin.
Waa mahadsantahay Bootan. Booliiska gobolka Nugaalna waxaa lasoo warinayaa in xabsiga ay dhigeen askar loo haysto in ay rasaaseeyeen haween banaanbax ka dhigayay magaalada Garowe ee caasimada waa Puntland. Shukri Caabi Cabdi ayaa qodobka noo haysa.
Taliska ciidamada booliiska qeybta gobolka Nugaal ayaa waxay maanta xabsiga dhigeen laba askari oo loo haysto inay rasaaseeyeen haween u badan ganacsato oo banaanbax ka dhigayay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Askartan ayaa waxaa la sheegay in xilli shalay ganacsatada yaryar ay banaanbax ka dhigayeen barxadda magaalada Garowe ay rasaaseeyeen, waxaana rasaastaasi ku dhaawacmay saddex ruux oo ka mid ah uu mid ka mid ah ee u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray rasaasta. Ganacsatada banaanbaxa dhigaya ee la rasaaseeyey ayaa waxa ay ka cabanayeen lacago ay sheegeen inay kusoo kordhisay wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, waxaana weli jirin cid ka jawaabtay cabashadooda. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa dhankooda waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin in dhibaato loo geysto shacabka, waxayna sheegeen inay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta dadka shacabka ah.